Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka oo xilligan idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, sidoo kale aad ku dhegaysan doontaan, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Ujeedka uu tagay halkaasi ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle oo sheegay in la yaqaano dadkii dilay askartii dhowaan lagu dilay deegaan ku yaala duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ansixiyey howlgalka cusub ee Soomaaliya, iyadoo laga reebay howlgalkan ciidanka dowladda Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xubno ka tirsan qoyska madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad oo gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi kuwa kale ayaan warka idinkugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa kulankooda ugu hadli doonaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, iyagoo diiradda saari doona iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Inta loo guda jiro booqashadan halka maalina ayaa waxaa sidoo kale isku soo hadal qaadi doonaa wadaxaajoodka la xiriira danaha wadaagga ee labada jamhuuriyadood ka dhexeeya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan hore aan loo shaacin ee uu ku tagay dalka Jabuuti waxa uu yimid ka gadaal markii safar qaatay dhowr maalin uu ku sugnaa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa waxaa la qorsheynayaa in uu soo gabagabeeyo islamarkaana uu ka warbixiyo ujeedooyinkii uu u tagay dalka Eritrea, iyadoo Eritrea iyo Soomaaliya ay horey ugu wada hadleen sidii sare loogu qaadi lahaa xoojinta xiriirka ay leeyihiin labada dal iyo sidii loo difaaci lahaa badda cas oo dowladda Itoobiya la sheegay inay damacsan tahay, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhankeeda diyaar u tahay in ay siiso marinbadeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey dilkii askarta ee ka dhacay deegaan ku yaala duleedka degmada Ceelbaraf la yaqaano. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa waxaa shaqada loogu joojiyey guddoomiyihii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shaqo joojinta lagu sameeyey guddoomiyihii degmada Ceelbaraf Yuusuf Xasan Xuurshow ayaa waxa ay la xiriirtaa falkii naxdinta lahaa ee maalin ka hor ka dhacay duleedka degmada Ceelbaraf, islamarkaana lagu dilay lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga, kuwaasoo aanu qabin loogu dilay xilli ay kusii jeedeen gobolka Hiiraan. Cabdi Daahir Guure Karoore oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in guddoomiye Yuusuf Xasan Xuurshow uu gabay shaqadii loo idmaday, islamarkaana shak uu soo galay shaqadiisa. Wasiir Karoore ayaa xusay in la yaqaano raggii dilay askarta qaranka, islamarkaana lagu raad joogo. Waxa uuna ugu baaqay beesha laga dilay askarta inay isdejiyaan ayna ka warsugaan dadaalada ay wadaan Hirshabelle iyo dowladda federaalka. Dadka falka foosha xun geystay waa la yaqaan, waana lasoo qaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, wayna dhuunteen, laakiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabelle ayaa ku raad jooga, waana lasoo qaban doonaa, sharciga ayaa la horkeenaya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay oo dhacdo nuucan oo kale ay ka dhacdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xusid mudan in sanad ka hor sidan oo kale in askar ka tirsaneed ciidanka Danab oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan halkaasi lagu dilay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey howlgalka cusub ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay meel mariyey qaraar qabyo ah oo lagu dhisayo howlgalka taageerida iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM. Qaraarka qabyada ayaa waxaa ansixiyey 14 wadan, waxaana ka aamusay hal wadan. Qaraarka ayaa waxaa hogaaminaysay dowladda UK.
Qaraarka ayaa waxaa ogolaanaya Midowga Afrika AU inuu Soomaaliya geeyo ilaa iyo 12,626 askari oo ay ku jiraan 1040 ka tirsan ciidanka booliiska ilaa 30-ka Juun 2025-ka, iyo in la dhammeeyo taariikhda dib u habeynta dhammaan ciidamada Midowga Afrika ee horey u ahaa ATMIS si loogu guuro AUSSOM. Sidoo kale, AUSSOM waxa ay bedeli doontaa howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, kaasoo howshiisa ku eg tahay 31-da Disembar ee sanadkan 2024-ka. Ku-xigeenka ergeyga joogtada ee UK, Danjire James, ayaa tilmaamay in qaraarkan uu si adag u xoojinayo taageerada uu golahu siiyo dowladda Soomaaliya. AUSSOM waxaan u fasaxnay inay Soomaaliya ka taageerto dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, xoojinta dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo awoodbixinta gargaarka bini'aadinimo ee Soomaaliya, ayuu yidhi Danjire James. Sidoo kale, golaha ammaanka ayaa ka reebay in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalkan cusub, iyadoo dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay in marnaba aysan diyaar u ahayn in ciidamada dowladda Itoobiya ay ku soo biiraan howlgalkan cusub ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, xubnaha sare oo ka tirsan qoyska madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa gaaray dalka Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ee Lubnaan ayaa sheegay in Rafaad Cali Asad, oo ah adeerka madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, uu dhowaan Beyruut ka dhoofay uuna tagay Dubay. Mas-uuliyiinta waxay sidoo kale sheegeen in xubno badan oo qoyska al Asad ka tirsan ay Beyruut uga guureen Dubay, halka qaar kalena ay weli ku sugan yihiin Lubnaan tan iyo markii xilka laga tuuray Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar ee sanadkan. Mas-uuliyiinta Lubnaan waxay xaqiijiyeen inaysan jirin dalab rasmi ah oo ka yimid Interpol oo ku saabsan xiritaanka Rifaat al Asad, inkastoo uu wajahayo eedeemo culus oo la xidhiidha dembiyo dagaal iyo xasuuqii Hama ee 1982-dii. Rifaat al Asad wuxuu ku jiraa sagaashameeyadii noloshiisa, waxaana lagu eedeynayaa inuu amray dilka tobannaan kun oo qof intuu hogaaminayay howlgalladii Hama. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen, sidoo kale aad ka dhegeysanayseen Radio Onkod, waanig intaa warkaana kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.